Sanadihii u dhexeeyey 1917-kii ilaa 1991-kii, taariikhda iyo caalamkuba waxa ay diiwaan geliyeen jiritaanka midowgii ugu adkaa adduunka oo lagu magacaabi karo Imbaraadoriyadii weyneed, kaasoo jebiyey Naasiyadii Jarmalka. Caasimadii Berlinna waxa uu u kala qaybiyey laba qaybood oo waaweyn. Waana midowgii la baratamay Ameerikaanka dunida ku amarka taagleynayay, isagoo kala soo muuqday dhammaan masraxyada kala duwan, laga soo bilaabo qoryaha fudud ee garabgashadka ah ilaa iyo midka nukliyeerka ah. Waana midowgii la yimid aidiyolojiyad liddi ku ah tii reer galbeedka ee hantigoosadka ahayd. Galbeedkuna waxa uu ku eedeyn jiray kala talisnimo, ilaa lagu soo afjaray qaab riwaayadeed la yaab leh, waxa uuna u kala furfurtay sidii tusbax xarigga loo jaray oo kale. Taariikhdu waxay dib inoogu celinaysaa 1917-kii, markaasoo dad caraysanay ay ku kaceen xukunkii kaysarkii Ruushka, kuwaasoo ku guulaystay inay ka tuuraan kursiga, waxaana la sameeyey xukuumad kumeel gaar ah. Markeeda ayaa isla xukuumaddii kumeel gaarka ahayd kacdoon ugala wareegay talada dalka. Kacdoon-yahanadii Bolshefiga oo ay horkacayeen Vladimir Lenin iyo taliyihii ciidankii casaa ee Leon Trotsky, iyadoo halbeegga fikirkoodu uu ku salaysnaa fikraddii faylasofarkii reer Jarmal ee Karl Marx, iyagoo kaga gol lahaa inay dhisaan dowlad cusub oo hantiwadaag ah, si uu u noqdo kacdoonkii hantiwadaag ee ugu horreeyey kaasoo meesha ka saara xukuumaddii kumeel gaarka ahayd, kadibna la wareega talada guud ee dalka. Sidoo kale waxaa xukuumaddii Lenin ay ku dhawaaqday samaynta gole saddex geesood ah oo dalka maamula, iyadoo Lenin loo caleema saaray madaxweynaha dalka. Trotsky ayaa isna qaabilsanaa arrimaha dibadda, halka Joseph Stalin mas-uul looga dhigay dadka laga tirada badan yahay. Wuxuu golahani ku caddeeyey in Ruushku uu ka baxay dagaalkii koowaad ee adduunka iyo rabitaankooda ku aadan in heshiis gaar ah lala seexdo Jarmalka. Kacdoon-yahanadu sidoo kale waxa ay soo saareen wareegtooyin ay kula wareegayaan dhulalka madaxdii waaweynaa ee kaysariyaddii iyo warshadihii hantiwadaagga ee lagu darayo inay ku dhawaaqaan xuquuqda dadyowga ay u leeyihiin inay ka go'aan boqortooyadii Ruushka. Wax yar kadib waxaa bilaabmay loolan u dhexeeya Bolshefiga iyo saaxiibadoodii hantiwadaagga ahaa ee Menshefiska, kuwaasi oo diiday go'aamada Bolshefiga islamarkaana la xulafaystay xisbiga garabka midig. Dalka ayaana galay 5 sano oo dagaal sokeeye ah, waana intii u dhexaysay 1917-kii ilaa iyo 1922-kii, kaasi oo ku dhammaaday guushii Bolshefiga. 30-kii bishii Disembar 1922-kii waxaa dhidibada loo taagay Midowgii Jamhuuriyadaha Hantiwadaagga Sofiyeetka, waxaana lagu caddeeyey go'aanka golaha Sofiyeetka ee mid kasta oo ka mid ah jamhuuriyadaha kale ah Jamhuuriyadda Hantiwadaagga Federaalka ee Raashiya, Ukraine, Belaruushiya, Jamhuuriyadda Qowqaas. Moscow ayaana loo doortay inay noqoto caasimadda federaalka. Laga soo bilaabo 1924-kii ilaa iyo 1940-kii, jamhuuriyadaha Usbekistan, Turkmenistan, Tajikistan, Azerbaijan, Kazakhstan iyo Kirgistan, Estonia, Latviya, Lithuania iyo Moldova ayaa la Midoobay Sofiyeetka. Geeridii Lenin kadib 1924-kii waxaa xilka kala wareegay Joseph Stalin oo halgan adag oo xagga awoodda ah la galay koox ka mid ah hogaamiyeyaashii shuuciyadda ee uu hogaaminayay Leon Trotsky. Stalin wuxuu awood u yeeshay inuu xalliyo isku dhaca, siduu isagu jeclaa ayuuna u xalliyey. Waxa uu soo saaray dastuur cusub bishii Maarso, kaasoo siiyey isaga kalitalisnimo buuxda oo xukunka ah. Stalin waxuu horseeday kabixitaanka mabaadi'da ku salaysnaa kacaankii Bolshefiga ee Oktoobar 1917-kii, isagoo diiday in la aqoonsado xuquuqda dadyowga ay u leeyihiin aayakatashiga ilaa xadka goosashada iyo samaynta midow jamhuuriyado leh xuquuq siman. Xilligii Stalin, midowga si tartiib tartiib ah ayuu isku beddelay, waxa uuna noqday dowlad midaysan oo leh awood dhexe oo rasmi ah. Hadallada Stalin ayaana noqday nuqulada dastuurka. Xisbigu wuxuu ahaa barta laga maamulo qaybaha waddanka, iyadoo aan la tixgelin aragtida jamhuuriyadaha kala duwan. Jamhuuriyadihii qaar xoog ayaa loogu qasbay la midowga, kuwaas waxaa ka mid ahaa Georgia iyo Ukraine. Xilligii uu socday dagaalkii labaad ee dunida, Tataarkii Kareemiyaanka ahaa iyo sidoo kale Jejniyaanka waxaa laga masaafuriyey dalalkooda, iyadoo loo masaafuriyey Siberia iyo sidoo kale Kazakhstan. Sidoo kale jamhuuriyadihii Baltiga waxay la midoobeen Midowgii Sofiyeeti, sida ku cad heshiiskii dhex maray Stalin iyo Hitler markii ay qaybsanayeen Goobaha saameynta lahaa ee 1930-meeyadii, waana sababta ay dadkaasi dhulkaasi lahaa ay u raadinayaan inay ka go'aan Midowgii Sofiyeeti. Muddadan sidoo kale waxay goobjoog loo ahaa isirsifaynta qowmiyadeed ee ciidamadii Stalin ay u geysteen dadyowga jamhuuriyadaha Islaamiga ah ee gobollada Qowqaas, Turkmenistan iyo sidoo kale Tatarstan, iyagoo dilay boqolaal kun oo qof sababo kala duwan awgood, waxaana si qasab ah looga barakiciyey 5 milyan oo Muslimiin ah dalalkooda, waxaana dhulalkooda lagu wareejiyey ilaa iyo 12 milyan oo Ruush ah. Inkasta oo Stalin uu heshiis nabadeed la saxiixday Naasiyiintii Jarmalka bishii Agost 1939-kii, taasi kamay hor istaagin hogaamiyihii mayalka adkaa ee Jarmalka Adolf Hitler inuu ciidankiisa usoo ruqaansado dhinaca Midowgii Sofiyeeti fiidnimadii 21-kii Juun 1941-kii. Duulaankii Jarmalka waxa uu horseeday Midowgii Sofiyeeti khasaare ba'an, gaar ahaana maadaama uu midowgu garab ku qaatay culayskii jabhadda bariga ilaa iyo muddo 4 sano ah. Markii uu dhammaaday dagaalkii labaad ee adduunka, waxaa bilaabmay tartan iyo loolan uu midowgu la galay galbeedka, iyadoo ciidankii cas ee duulaan ay ku qaadeen magaalada Brag ee caasimadii Yugoslovakiya Febraayo 28-keedii 1948-kii iyo intii kale ee bariga Yurub, wuxuuna ka dhistay maamullo shuuciyiin ah oo isaga taabacsan. 29-kii Agost 1949-kii, Midowgii Sofiyeeti ayaa sameeyey tijaabadii ugu horreysay ee qumbulada nukliyeer ah, wuxuuna aasaasay ururkii dhaqaalaha ee loo aqoon jiray Comecon si uu u xoojiyo maamulkiisa dalalka hantiwadaagga, iyadoo laga jawaabayo qorshihii Marshalka Maraykanka ee ahaa in la taageero dhaqaalaha waddamada galbeedka Yurub ee dagaalka uu halakeeyey. Dhimashadii Stalin kadib 1953-dii, Nikita Khrushchev waxa uu la wareegay talada, isaga oo xoojiyey haymanadii adduunka ee Midowgii Sofiyeeti ilaa uu ka noqday loolan isbarbar socda oo uu la gelayo Maraykanka, gaar ahaana kadib markii la aasaasay gaashaanbuurtii militariga ee Warsaw 1955-kii si ay u barbareeyaan gaashaanbuurta NATO, iyo tegistii Sofiyeetku uu tegay dayaxa markii ugu horreysay ee ibnu aadamku uu gaaro halkaasi 1957-kii. Si kastaba ha noqotee, tani kama ay hor istaagin Khrushchev inuu ku dhawaaqo inuu qaatay siyaasaddiisii nabad ku wada noolaanshiyaha caalamiga ah sanadkii 1954-tii, inkastoo xiriirka waddamada reer galbeedka uu noqday mid kacsan waqti ka waqti ilaa laga gaaro Oktoobar 1962-kii, oo ahaa markii ay soo ifbaxday xiriir xumadii ugu weyneed ee abid, markii Midowgii Sofiyeeti uu ku rakibay gantaalada balaastika ah Kuuba oo dhacda meel u muuqata xadka Maraykanka. Bishii Oktoobar 1964-kii, xubnihii golaha sare ee Midowgii Sofiyeeti waxay go'aansadeen in Khrushchev ay ka saaraan madaxtinimada, waxayna madaxweynaha u doorteen nin la oran jiray Leonid Brezhnev, oo hoggaankiisu uu barbilow u ahaa hagaajinta xiriirka Maraykanka, kaasoo horseeday in labada dal, waa Maraykanka iyo Sofiyeetke, ay kala saxiixdaan heshiiskii Startigii koowaad 1972-dii, kaasoo dhigaya in la xadeeyo hubka nukliyeerka. Waana xilligii ay korortay saameynta Sofiyeetka ee Afrika iyo Latin America, waxaana la casilay intii lagu jiray duulaankii Sofiyeetka ee Afghanistan dhammaadkii 1979-kii. Kadib Brezhnev, bishii Oktoobar 1982-kii waxa uu ku guulaystay talada Sofiyeetka madaxii hore ee KGB, nin lagu magacaabo Yuri Andropov, oo isku dayey inuu dejiyo qorshe dib u habeyn dhaqaale, laakiin wuxuu dhintay Febraayo 1984-kii, waxaana lagu bedelay Konstantin Chernenko. Laakiin sidoo kale waxa uu si dhaqso leh u dhintay bishii Maarso 1985-kii.